Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daahfurkii urur siyaasadeedkaasi Barwaaqo maanta siyaasiyiin badan ay ku kulmeen ayaa waxaa ka mid ah raggii meeshaasi ka hadlay Cabdicasiis oo soo maray wasiirka maaliyadda ahaana gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada, isna ka mid ah ilaa iminka xisbigaasi Kulmiye. Run ahaantiina halkan kasoo jeediyey wakhtiyadii faraha badnaa ee uu kasoo qayb galay ururadii ee aanu ku guuleysan Gaboose. Maantana uu jecel yahay in cidda markaasi diidan in ururadu ay furmaan oo xuquuqdooda ay helaan ay noqdaan maanta in arrinkaasi uu meesha ka baxo oo 10kii sannadoodba si loo asteeyey ay hawshaasi u socoto. Bal siyaasiyiinta kala duwan iyo fikradooda aan halkan ku soo bandhignay haddaan nahay Burji Media, fadlan fikirku waa inoo dhex, subscribe-ka ha iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Saddexdii xisbi qaran ee markaa joogay ee guulaystay ee ahaa Udub iyo Kulmiye iyo Wixii, mar kale ayaa 10kii sannadood intay buuxsameen ay haddana tartameen ururo siyaasiya oo dad damac leh oo siyaasiyiini ay hoggaaminayeen. Ururadii siyaasiga ahaa ee markaana tartamay, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose mid ka mida ayuu hoggaaminayey oo ahaa ururkii Ummadda. Markaana kuma guulaysan oo qadarkuma uu siin inuu soo baxo. 2002dii, 2012kii, maanta waxaynu joognaa 2022kii. 2022kii, 20 sannadood baa laga joogaa maalintii ururada la furay. Mar kale ayuu Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ku dhawaaqay ururka maanta aynu daafurkiisa joogno ee Barwaaqo. Sida dad badan oo iga horreeyey baa yidhaahdeen, ururadaa siyaasiga ee furmay ee uu ka mid yahay Barwaaqo, ee uu ka mid yahay Waa Beri oo guddoomiyihiisii halkan fadhiyo Cabdirasaaq Cataash, oo uu ka mid yahay Hillaac Doctor Axmed Ismaaciil Samatar, oo uu ka mid yahay ururka uu hoggaaminayo Doctor Xagla Toosiye, oo uu ka mid yahay ururka uu hoggaaminayo Doctor Cabdilaahi Dirawal, raggaasoo dhanba waa rag han leh oo doonaya nin walba inuu xisbi yeesho. Xaq baanay u leeyihiin. Saddexda xisbi qaran ee jira ee Kulmiye iyo Waddani iyo UCIDna waxay jecel yihiin inay sii joogaan oon la tartamin ee saddexdaas ay 10 sano dambe joogaan. Laakiin dadkay u taallaa in saddexdaa ay doortaan iyo inay saddexdaba beddelaan iyo inay mid ka mida soo celiyaan iyo inayna midnaba soo celin, dadweynahay u taallaa. Annagu haddaannu Kulmiye nahay, xisbiga Kulmiye oo ku faanaya runtii in doorashadii hore 2012kiina aanu furray ururadii siyaasiga ahaa oo xaq ay u lahaayeen muwaadiniintu. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose wuxuu jeel ku galay isaga iyo Maxamed Xaashi Cilmi iyo Jamaal Caydi. Urur bay samaysteen la yidhaahda Qaran. Wakhtigiisii lama joogo yidhi madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, jeel bay ku galeen, Madheerayna galeen. Hoggaaminta dalka inaad hoggaamiso jactad badan iyo dhibaato badan iyo jeel iyo waxyaabo aad samaysatay ama boodhar aad samaysatay oo lagaa jajabiyo ayaa lagula kulmaa. Walaalayaal, waxaynu joognaa wakti ururada in la furaa ay sharci tahay, waayo sharcigeennu wuxuu leeyahay 6 bilood markay ka hadhsan tahay xilliga dhicitaanka ururada hore ayaa la furaya. Sharcigeennaa qoraya Disembar ayay ku eg tahay saddexda xisbi hore waqtigoodii, laakiin xeerku wuxuu leeyahay 6 bilood ka hor baa la furayaa. Ururada way soo tartamayaan, saddexda xisbi ee guulaysta ayaana tartanka gelaya. Saddexday doonaan ha noqdaan. Ilaahay baan uga baryaynaa ragga aynu munaasabadahooda joogno ee halkaa fadhiya, ragga kaleba inay noqdaan kuwa guulaysta, annagoo kuwa yagana guusha la jecel. Haddaba walaalayaal, ceeb maaha inaad xisbi noqoto iyo inaad urur noqoto. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay tartan furan oo Somaliland aynu ku ilaalinayno. Bal hadda walaalayaal u fiirsada, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose 2002dii wuu tartamay, waa laga badiyey. Miyuu duday? Miyuu baxsaday? Miyuu tegey? Miyuu dagaalamay? Maya, wuu sugay. 2012kii wuu mar kale furay, mar kalaa la ladgay. Ma tegin, ma dudin, ma cadhoon, hay ma cadhoon, wuu sugay. 2022kii bay taagan tahay. Markana miyaynu ridnaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose? Miyaynu ridnaa mar saddexaad? Dabcan caqligu wuxuu leeyahay maya. Xaq buu leeyahay inuu tartamo.
Wuxuu sugayey inta ururada la furayo, waanay taagan tahay. Saddexda xisbi qaranee Kulmiye ka mid yahay yay diidin ururada furitaankooda, ha oggolaadaan, tartanka ha galaan. Haddii laga badiyana, sidii Doctor Maxamed Cabdi Gaboosaba u sabray ha u sabraan, sidii si lamida ha u sabraan. Yay odhanin 10-ka sane markay taagan tahay 10 kale aan sii joogno. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin. Munaasabadda wakhtigaa runtii cidhiidhi inagu ah, dad badanna way harsan yihiin. Guul baan u rajaynaynaa. Tartan furan oo xalaala oo dad walaala ah oo wada dhashay ay tartamayaan, oo cod kale uu ku guulaysan doono qofka ay dadku cod ka siiyaan. Wasalaamu calaykum.